Bulaacado ur badan, bahala yar yar ku jiraan, saddex cunugna waa noogu dhinteen.
Madaalow, waxaad og tahay meeshaan markuu joogay guddoomiyihii kaa horreeyey Cumar Finish waa noo yimid, waa noo imaan jiray. Walba xataa wax noo qabanine, afartoo baabuur iyo tobankoo baabuur waa naga bixi jiray biyaha.
Halkan aan ku suganahay waa xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dadka xaafaddan ku nool ayaa dhib ku qaba biyaha ka kala yimaada degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, iyadoo biyihii ka yimaaday duleedka magaalada iyo gudaha magaaladaba ay halkan isugu yimaadaan oo ah warta Siigaale. Dadka deegaanka ayaa STV Soomaaliya u sheegay inay dhib badan ku qabaan, cudurrana waqtiyada qaar ay ka dhashaan sida daacuunka. Maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan madaxda Soomaalida ayay fariin adag u direen in xaafadan laga soo gaaro sidana loo dhaamo. Sidoo kale waxay carabka ku adkeeyeen in guddoomiye Madaale, guddoomiyihii ka horreeyay oo ahaa Cumar Filish, uu soo booqan jiray xaafadan wakhti walba, isla mar ahaantaana warta biyaha uu aad markaasi ugu dhumin jiray ama uu ka qaadi jiray ilaa iyo afar gaari ilaa iyo shan gaari, laakiin hadda wax caawinah aysan ka helin gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Hodan. Waxayna fariin adag ku direen in laga soo gaaro sida uu dhaqsiyaha badan leh. Hadalladoodiina waxaa qayb ka ah.
Maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaa, roob cawada hadduu soo xirxiro, wallaahi murug ayaa nagu shidmeyso. Meelaan roobka ka galna ma lahan, naxdin weyn, bac ma haysano, wax ma haysano, buushleeyaan nahna, waa iska rafaadsannahay. Meel ur badanoo bulaacado iyo ur badanaa iskaga dhex jirnaa. Saddex cunug waa nooga dhinteen, wax wax noo qabanayana malaha. Walaalayaal, wax wax noo qabta, Ilaahay ka cabsade. Biyahan wallaahi ilaa Bakaaro, ilaa meel kasta, ilaa laamiyaashoo dhan isku soo aruuraan. Waa bulaacado ur badan, bahalo yar yar ku jiraan. Saddex cunugna waa noogu dhinteen, wax wax noo qabanayana ma laha. Wartaasaan hoosta oo aan ugu jirnaa, dhibkaasaan haysto walaalayaal. Waxba ma haysano, Ilaah ayaa noo jeedo, meelaan ka aadnana ma laha.
Walaalayaal, sidaad arkaysaan hadda meesha aan joogno waa degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Siigaale, khaasatan waaxda Axmed Gurey. Sidaa ujeedaan walaalayaal, suuqan waa suuqii hore oo Maxamed Siyaad Barre laga shaqayn jiray oo Siigaale oo taariikh waddanka ku leh. Maantana waxaan dareemaynaa in dhibaato badan ay ka jirto magaalada Muqdisho. Waa ogtahay, ayaga dhanba kontarluuja laga soo dhigay, laamiya laga soo dhigay. Dhibka iyo dhibaatada annaga un deegaankan annaga aan degannahay annaga un buuna haystaa. Wax wax ka bedelayo oo ama wax nooga qabanayo ama dhibaatadan ka dadaalayana ma aan arag, mana aragno. Deegaankan dadka iska lahayna waa hilmaameen, dadka u dhashana waa hilmaameen. Xaafaddan aa ujeedin dhibaatay qabtaa. Dhibaatada ay qabtana waxaa weeye magaalada Muqdisho waxa biyihi ka yimaadaan. Warta Siigaal hal baabuur ama degmo ka socdo ama gobol Banaadir ka socdo oo biyahaas qaadayo ummaddan u miciinayo ma aan arkin. Ummaddana canshuuraa laga qaadaa, waxaa laga qaadaya ii sheega systemka dowladda waa marayaan. Oo Ilaahay inta laga cabsado iyo rasuulkiisa inta laga cabsado, meeshan deegaankan dadka u dhasha haddii ay daryeeli waayeen, waa inay dowladda daryeeshaa een wax ka qabataa caafimaad darrada. Waa ujeedaan waxa dacda iyo wasaqda aan ku dhex jirno. Iyadoo ay saas ay tahay, haddana dadki gargaar lalama soo gaarin. Warta way buuxsantay, guryihii biyo noogu soo galeen, weli laamiga ilaa dabka haddaa ka degato ilaa isgooska Bakaaraha way isku xirantahay. Marka waxaan ka codsanaynaa Madaale, deegaankan deegaanku uu dhasho waaye, magaalada magaaladu uu dhasho waaye, dadkiisaa degan, waa inuu arrinkan wax ka qabtaa oo wartan sii yaalana laga qabtaa. Dhibaatay nagu haydaa, waxaa lagu soo daadiyaa xaar, waxaa lagu soo daadiyaa qashin, waxaa lagu soo daadiyaa biyo. Annaga deegaankeenu guryaheenu waxay noqdeen raqiis, ayaga dhanba waxay noqdeen $50,000, guryaha kalena waa $200,000. War Xasan Shiikow, waxaan kuu sheegaa, dhibaatadan annagana haysato oo dhibkan maanta annagana haysto waa inaad wax ka qabataan, Ilaahayna aad ka cabsataan, waddanka idinkaa u dhaarateen. Waxaan khaasatan aan aad u dhaliilaa ninkan leeyahay Madaale. Madaalo, waxaad og tahay meeshaan markuu joogay guddoomiyihii kaa horreeyey Cumar Finish waa noo yimid, waa noo imaan jiray. Walba xataa wax noo qabanine, afartoo baabuur iyo tobankoo baabuur waa naga bixi jiray biyaha. Laakiin hadda waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Ayaan dhaxas waxaa yimid guddoomiyaha amnigaa yimid, hal xaba asoona dhiibin waa duuduubay, waa naga tegey. Maalin Ilaahay keen anaga in noola yimaado, kaamira nalaga duubo, nala fiifiirsado, nalaga tago, taas wax soconaya ma aha, waxaan yeelayna ma aha. Xaqa degmada aan ku leenahaan rabnaa, haddaana nala siin soo ma aha, go'aanaan qaadanayna annaga. 80% xaafadan waxa degan mas-uuliyiinta dowladdaa degan, laakiin meesha ay ka degan yihiin waa xaafadda kore waaye. Meesha problem ka jira waa suuqa Siigaale ilaa iskool Dhagaxtuur ilaa iskool Hodan iyo bankiga Hodan oo la yaqiin iyo suuqa Siigaale balanbalada meesha la dhihi jiray. Dhibaatada intaasay ka jiraan.
Waxaan rabaa marka sida ugu dhaqsiyaha badan maamulka gobolka Banaadir cawada biyahan haddoon annaga naga bixin, caafimaadkeena caadi maaha, dhibaataanu ku qabnaa. Waxaana ka codsanaynaa oo aan u sheegaynaa canshuurta ummadda laga qaadayo oo guryaha laga qaadayo. Hadda xaafadan canshuura laga qaadaya, habeen iyo maalin canshuura la aruurshaa. Waxaan rabaa guddoomiyaha degmada Hodan, waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Aniga deegaanka Ilaahay isiiyo deegaankan waay, gurigayga ku yaallo, aabahayga ku dhashay, anaa ku dhashay, anaa ilmo ku dhalayo. Ma u dulqaadan karo indhaxumada haysato, mana u dulqaadan doono. Qofkii ka aamusane waa mar walba uu sheega aniga dhibka meeshaan ka jiro.
Macnaha oo si Bakaar iyo meel walba iyo Oodweyn biyihii ka yimaadaan, halkaan yimaadaan. Kadibna maalin walba waa ujeedaa dowladdii ilaa hadda waxa inoo qabata male. Raggii dhallinyarada dowladda soo halgamin waa nahay oo xaafadan Siigaala ujeeda shabaabaa hees jiray, waa ka bixinay, waa u dagaalanay, waa u rafaadnay, waa u kacnay, waa u dhiboonay. Haddana waa kana biyihii aan ugu socda maalin walbo. Walaalayaal, waxaan rabnaa dowladda inay wax noo qabato, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Yuusuf Madaale, si uu dhaqsaha badan inaan degdeg wax noola soo gaara rabnaa. Gargaar waa u baahnaa wax walaal. Waxaan rabnaa in nala garab siiyo oo nala dhaqaaleeyo oo nala kiciyo oo xaafadda dadka Siyaal u dhashtaan nahay annaga inaan nagala soo gaaraan rabnaa. Saasaan jecelnaa. Waa ujeedin biyihii Bakaara ka yimaada iyo kuwii Oodiyana ka yimaada anaga inoo yimaadaan.
Ma jiraan saameyn ay idiin geysteen biyaha?
Haa, guryaha dhan waa baaba'een, waa jajabeen. Guryaha dhan waa jajabeen saaxiib, guryaha dhan waa jajabeen. Wax cid noo bedelaysa male, guri nin siyahay male. Waa dhibaataysnaa ilmahayna annaga waa ku baahanay, meesha waa ku baaba'anay. Waxaa naga soo baxay cudurkan oo nabra a socdaan, wax walbaa socdo. Nin gargaar iyo wax caafimaad iyo midna noo keenaa ma jirto.
Haddaba maamulka gobolka Banaadir ma ka soo jawaabi doonaa fariinta adag ay u direen bulshada ku nool, weliba kuwa sida gaarka ay u saamaysay biyaha iyo daadadka ka soo rogmada degmooyin kale ee magaalada Muqdisho, iyo fariinta adag ay dirayaan dadka reer Siigaale? Axmed Maxamed Nuux, STV Soomaaliya, Muqdisho.